AI-ga cusub Minimax M2 waxaa ku sameyn kartaa system dhammaystiran. Aan hadda in badan waxaa u adeegsaday inaan kusoo generate gareeyo admin dashboard si aan hadhowdii aan system ugu dhiso. So marka Minimax ewel agent way lahayd, laakiinse hadda modelkan oo loo yaqaano Minimax M2 wuu cusub yahay dabcan, wuxuuna soo baxay 2 maalin ka hor soo baxay. Marka intuusan cusub yahay waxay ka dhigeen free ay ka dhigeen macnaha. Okay, waa kana "Enjoy Agent Pro free during M2 model launch", macnaha inta launch u socdo ayay free ka dhigeen. Marka waxaa jirta Lightning oo isaga qaab free camal ah, laakiinse Pro hadda u isticmaali karta free intuu launchigan socdo. Marka waa kana intaana aan kusoo abuuray oo admin dashboards ah. Haddaa idin tuso, waa kuwaan. Midkan oo kale hadda apartment system waaye, system aan ugu talagalay inaan maxay ahayd aan dul saaro apartment rent management system. Haddii aan ku dhufano, waxaa arkaysaa dashboardki oo dhammaystiran arkaysaa macnaha. Okay, haddaan sidoo kale aan fiirino kan, haddaan sidoo kale fiirino midkaana apartment admin dashboard waaye. Aan fiirino admin dashboard kana, isagan admin dashboardkiis waa kana. Dabcan waxaan dhan aan ma sameynin, waxaa soo generate gareeyey oo soo abuuray Minimax M2. Qaabka u dhahayna waa idin tusaa insha Allahu, iyo maxay ahayd promptiga aan isticmaalay. Okay, marka waa admin dashboard oo dhammaystiran macnaha wuxuu diyaar u yahay. Marka haddii aad taqaanid luqadaha backend programmingka sida PHP oo kale, haddii aad taqaanid Next.js oo kale, Node.js oo kale, haddii aad taqaanid, waxaad samayn kartaa inaad server aad ku xirtid, database aad ku xirtid, aad ka dhigtid dynamic. Ana hadda waxaa isticmaali rabaa inaan ku xiro PHP, inaan u isticmaalo, aan ka dhigo system oo apartment management system oo property manager ah oo runtii fully functional ah. Marka haddii aan fiirino marka promptiga aan u isticmaalay dashboardka, promptiga horta waa kana. Marka waxaa sameynaya create admin dashboard. Marka u dambeyso admin dashboard aan kusoo generate gareyna, macnaha wuxuu ahaa school management system, laakiin halkan waxaa gelinaysaa promptiga aad rabtaa gelinaysaa macnaha. Okay, promptiga aad rabtid, tusaale marka inta waxaa dhigi karnaa, tusaale oo kale hadda kasoo qabo inaa hotel ah system dhisano. Marka waxa system markaad dhisaysid ama software markaad develop gareynaysid, waxyaabaha ugu horeeya ee caqabada ay ka qabsanayso waxaa kamid ah kow in aad heshid admin dashboard, inaad heshid macnaha. Okay, admin dashboard inaad heshid oo fiican oo runtii softwarekaada ka tarjumaya. Marka admin dashboard aa heshid, aa waxyaabo kale usii gudageli kartaa. Marka kan waxaa ugu talagalay in admin dashboard loo abuuro. Marka intaan hadda admin dashboard for hotel management system intaan hadda soo qaadanaa macnaha, intaana copy soo leeyahay, waxaan soo koobiyey. Markaa soo koobiyey, dabcan promptiga intaan soo socda inta ku paste gareynaa macnaha, waa ka tirtira, sababtoo ah weli maxay ahayd ma barax la'a. Waxaan sameynaa, waxaan isticmaalaa toolkan oo loo yaqaano original.ai oo la isticmaalo in prompt lagu soo generate gareeyo. Halkaan waxaa ku qoraa marka, halkaan waxaa ku qoraa promptiga intaan ku qoraa. Kadib waxaan leeyahay waxaan tagaa sidoo kale Gemini aan tagaa, Gemini aan tagaa. Kadib waxaan leeyahay "I want to build the hotel management software fully function, so please list me all the pages consist of pages only, nothing else." Intaas ayaa leeyahay macnaha Gemini. Gemini marka wuxuu ii sameynaa, sababtaasaan u leeyahay tahay pageska promptigan hadda wuxuu leeyahay admin dashboard abuur hotel management system adigoo isticmaal HTML Bootstrap. Sababta HTML Bootstrap u dhaha waxaa waaye macnaha configurationkooda fudud. Dashboard must be responsive, mobile device must be eye catcher, modern, very beautiful. Waxaan inta ku saxday must consist of all pages. Marka pageska inta ku sheegi rabaa macnaha. Okay, pageskiis ma aragtay, halkaan ku sheegi rabaa pageskiis. Gemini marka waa kana pageska isoo taxaa macnaha.
Haddii aan system gudaha usii galo, pages waxaa ka bedeli kara, haddii kale waa iska dhaafi karaa. Tusaale ahaan kale, dashboard, reservation, new reservation, manage, in-house guest room status, housekeeping, guest night audit, user management reports, occupancy. Okay, intaana soo qaadanaa macnaha, intaana soo qaadanaa. Intaan markaa soo qaata, waxaa leeyahay copy. Kadib waxaa imaanaya originality, inta ku paste gareynaa macnaha. Marka waxaa leedahay "I gave you these pages, but improve it and add any missing pages. Make sure the admin dashboard is fully eye-catcher." Sababta eye-catcher ugu soo celcelinaya waxay tahay, waxaa rabaa macnaha admin dashboard oo qurux badan, admin dashboard oo qurux badan inuu isiiyo macnaha. Intaasaa leeyahay. So marka intaas aqor kadib waxaa leeyahay generate. Generate markaan dhaho, marka original.ai wuxuu sameynaa, marka wuxuu isiinaa prompt oo igu filan isiinaa macnaha. Okay, hadda waa kana, wili waa wadaa, waa kana promptiga uu isiiyey. Ujeedaa waxyaabo badan uu ku dardaro uu isiiyey. Marka intaana soo qaadanaa, marka prompt intaana soo qaadanaa, design and admin intaana soo qaadanaa, soo copy, soo copy, intaan copy soo leh. Kadib waxaa imaadaa Minimax agentiga, iska xaqiiji inay program ku daaran tahay. Kadib halkan paste ku dheh. Kadib waxaa leedahay run. Kadib maxay ahayd shaqadiisoo bilaabanaa macnaha, asaga howshiisa wadaa, asaga howshiisa wada. Wuxuu sameynaa task plan uu sameynaa, maxay ahayd settings uu sameynaa, wuxuu isku aadinaa, kadib tartiibkiisa uu sameynaa macnaha. Okay, marka hadda waa kana, waa bilaabay. Markuu dhameeyo isku soo laabanayna insha Allah. Marka waa kana intuu dhameyn, dabcan sometime waqti qaadana, waan sugaynaa. Wuxuu dhahay macnaha plankan oo iisoo saxay, stepskana maraa, maxay ahayd, ma ku qanacsan doonaa macnaha, ma sii soconaa? Ha sii socaa. Yes, proceed please. Okay, waa sii wadaa marka. Okay, waa kana marka uu dhameeyey. Hadda inta aad taabto aan dhaho open, waxaa arkaysaa dashboardka oo noo admin dashboardka uu sameeyey. Dabcan perfect ma aha, laakiinse maxay ahayd designka iyo kuu diyaariyey macnaha. Marka direct waa soo degsan kartaa. Haddaad tagtay files, kadib halkaana kasoo degsan kartaa macnaha, halkaana kasoo deji kartaa. Calaamadaas download halkaasaa taabani, wuu kusoo degaa macnaha. Marka sidaas waaye agentiga marka Minimax M2.